Aniga taariikhda haddaan ka warramo, hadda xaalka jooga iyo waxaan ahaan jiray, hadda anigu waxaan ahay nin macallin ah oo Jaamacadda Bariga Afrika macallimiinta ka mid ah, technical darajada professor ahaan soo gaaray, oo muddo 20 sano macallimiinta mataqaan bacdaha caalamka ka shaqayn jiray, oo waddanka Ingiriiska, waddanka Saudi Arabia ka shaqeeyey, shahaad ahaanna doctoraaga haysta. Qof ahaan dhinacna hadda waxaan ahay ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika laga bilaabo 2013kii iyo ilaa maanta aan joogo. Qof ahaan dhinacna waxaan ka ahay qoraa oo bugag iyo waxaasaan qoraa. Waxaan kaloo qoraa muxuu ahaa waraaqaha qoraallada cilmi baarista ah oo u badan information management, information systems, maadooyinka la yidhaahdo baan wax ka qoraa. Anigu qof ahaan waxaan ku dhashay degaan ahaan magaalada Marka. Magaalada Marka ku dhashay oo dhinaca waxaan ahay reer Banaadir. Koriisamaha qaarkoodna marna waxaan ahay reer Bari, xagga isku soon oo xagga reerkayga aabba ahaan iyo waalid ahaan ay ku dhasheen iyo hooyooyinkayga iyo muxuu ahaa. Dhinacna Banaadir baan ka ah. Iskuul ahaan waxaan ka bilaabay iskuulkayga Marka elementaryga ilaa dugsi sare, dugsi dhexe. Dugsi sare waxaan u soo wareegay meesha la yidhaahdo Muqdisho, Raagoogaas. Inqilaabka markuu dhici doono markuu dhow baan soo wareegay oo soo laabtay, soo galay meesha la yidhaahdo Xamar, Muqdisho. Maalinta subaxda inqilaabka dhici doono 69kii, magaalada Muqdisho shuux baa jira, roob roob aduu daruur baa jirtay, guux baan maqalnay. Xaafaddaanu deganayn, xisbiyaanu deganayn magaalada Muqdisho. Baabuurta marka aanu maqalnay waa aroor hore, adigu shantiiba lixda ma garanayo, baan bannaanka soo istaagay. Habareteena qolkay jiftaa oo sariirtay jiftaa oo dhabarkayga ku beegan. Albaabka markaan soo istaagay baan arkay askartii oo meesha marayso, baabuurtii, gaadiidka, askarta. Markaas habartay waxay tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaad arkaysaa?" Markaasaa, "Habar yar, askar baa halkaa maraysaan," kuri. Askarteena inqilaab bay sameeyeen, dalkii la wareegeen. Haddoo aan joogo waxaan isweydiiyaa, anaa waxaan isweydiiyaa, askartaasi markaan arkay maxaa i gashay in inqilaab sameeyeen? Qof weyn oo siyaasi ma ahayn, aqoon aad u sarraysa ma lahayn, arday baan ahaa intermediate ka soo baxay, secondary bilaabi doona. Anigu laftayga marmar baan xusuustaa, wax istiraahdaa, see baan u gartay? Marka garasho ma ahayn, dareen bay ahayd waxa igu jiray. Guux waxaa jira cabsi aan askarta ka baqayay. Guux marka aan islahaa inqilaabya sameeyaan askarta oo dalka markay dhaqdhaqaaq sameeyaan ujeeddadooda waa inqilaab. Kadib baa waxaan galay Xalane. Xalane markaan dhammeeyeyna waxaan ka mid noqday macallimiintii shaqooyinka qaranka loo dirjay waan ka mid noqday. Kadibna waxaa jirtay ciqaab aanu isqabanay marka isaga guddoomiyaha degmada muxuu haystay dugsiga dhexe iyo siyaasado kale. Dad waxaana ka mid ahaa sideed arday, tobaniyo arday oo lagu ceshay Xalane. Taariikhda ugu horreysay Soomaaliya marka biis Xalane loo baxshay baan ka mid ahaa. Dhalinyaro badan baa ku jiray. Waa 75tii, 76dii, 75tii waa markaa. Runtii inaan qoraal noqdaan ku talagelayay oo markaas dowladdii marka jirta militariga ahayd oo aniga dhowr jeer canaadkeedii iyo xab aan arkay canaadkeedii iyo ayatiinkayga hor istaagay. Ardaydii marka loo diiday waxbarashada oo aan ka mid noqday. Xalana laba jeer leegu ceshay, mar saddexaadna la yidhi waad joogaysaa. Anugu mar saddexaad markii la leeyahay ardayda qaar anagu naga mid ahaabaa laga ceshay, waxaa la yidhi iskuul waxbarashadana ma lihidin, jaamacadna ma dhigan kartaan, ayatiin aad leedihin ma jirto. Waxna ku eedaynaya ma jirin, gacandiid aan macno lahayn oo meel ujeedo iyo meel u socota aan aqoon oo askarta saraakiisha mataqaana nala ku canaadayay ayay ahayd. Waxaa jirtay askar qooq baa jiray oo askartii waxyaabo qaarkood oo ardaydii xadgudub ku ahayd dad la xirayay. Sidoo kale waagi dambe hataa arday badan baa jirtay jaamacadihii laga ceyrshay, waxbarashada laga saaray, magac kacandiid ahaan loo isticmaalayo. Waxaana awoodda ma ahayn wax siyaasad, ilaa arday siyaasad anagu maba aanan garanayn marka iyada ah. Su-aasha ugu daran baa waxay tahay, maxaa mucaarad kaa dhigay? Runtii mucaarad waxay ga dhigay waxay ahayd, waxaa jirta anigu waxaan dadkii ardaydii tipo Talyaaniga la oran jiray wax ku soo bartay oo mar dambe Soomaali la gashay, laakiin anigu Talyaaniga baan ku dhammaystay. Dadka wax akhriyaan ahaan jiray joornaalada buugta. Waayadaas waxaan la socday Libiya wax ka dhacayay, muxuu joornaalada Talyaaniga waxay qorayeen. Maadaama aan arday ahaa, nin yar ahaa, influence xoog leh baa waxa ay gashay oo igu lahaa qoraaladii iyo joornaalada aan akhrinayay nacaybka askarta iyo inqilaabyada, gaar ahaan marka Khadaafi marka inqilaab sameeyey. Marka kadib baan waxaan ka tegey Soomaaliya 77kii, marka dagaalka Soomaaliya u dhici doono baan ka tegey, waxaan aaday Kenya. Ilaa 78 baan joogay.
Anoo marka ujeeddadu tahay inaan meelaha dibadda ka aado. Waagi dambe waxaan aaday jabhaddaa soo aaday. Waxaa la oran jiray SODAF, Somali Democratic Action Front. Allah u naxariisto muxuu ahaa Usmaan Cali Qolof iyo Mustafa Xaaji Nuur, Starlin Gaawido, rag ay ka mid yihiin ee aasaaseen, laakiin siyaasi ku baasirsanaa. Marka su'aal dhowr jeer la wadiyaa waxay tahay: maxaa jabhadda ku keenay haddaad reer aadan ahayn? Jabhadda aasaaskeeda reer ma ahayn, reer hebelna kuma aanan imaan, qof walba ra'yi buuta. Odayaal badan baa jira, Allah u naxariistee, oo joogay meesha la yidhaahdo Nairobi u badnaa. Waxaa ka mid ah Ismaaciil, muxuu ahaa, baa ka mid ahaa magaciisi ha Kaarshe. Waxaa ka mid ahaa Ciddi Libaax, waxaa Maxamed Jaamac. Odayaal ay ka mid ahaayeen oo odayaal dhowr dhowr ahaa oo dhaqdhaqaaq badan ku jiray. Odayaashaasaa xoogooda lahaa. Markay soo galeen saraakiishii awalna jabhaddiina si ugu xidhnaa oo SODAF si mataqaana Xasan Cali Baraa ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa aduu raggii markaa oo ay yaqiineen ayaa waxaa dhacday inay abaabulka xoojiyaan oo qolyihii Etoobiya joogay ay u yeeraan, oo Maxamed, Allah u naxariistee, waxaa ka mid ahaa Walde, Maxaa Bashir Waldaa ka mid ahaa. Markaas rag baa ka tegey Nairobi, Addis Ababa aaday, rag baa Addis Ababa ka yimid, wafdi ahaan yimid Nairobi. Abaabul baa sameeyey. Abaabulkaasuu ahaa marka abaabulka bilowga ahaa. Inkastoo waagi dambe horta siyaasad baa marka garaangarta lagu wareejiyey oo hawsha la geliyey. Cabdullaahina waa loo yimi, waxaa la yidhi: "Cabdullaahi, waa lagu baahan yahay maanta, dagaalkaa lagu jirna waa ka qaybgalaysaa, jabhaddaana ka mid noqonaysaa, soo dhawow." Horta Cabdullaahi sidii ku tegey. Marka aragtidaa hore marka la fiirsho, aragti hubaysan ma ahayn, inkastoo saraakiishii markaas bilowga timi waxay ahayd halgan, halgan bilow ah. Horta sidii buu ku yimi. Markii saraakiishii xagga la tegey baa waxaa soo galay saraakiil aad u badan iyo niman ciidamo ahaa, ilaa jab baa dhacay. Waxaa dhacday inqilaabkii ka shifmay oo markaas saraakiil la laayay. Saraakiil badan oo soo carartay laftooda iyo lafahooda soo cararay baa jira oo galay Etoobiya. Wax badan, qolo badan oo xagga xeebta ka galay, qaarna waxay galeen Gaalkacyo halkaas ka galay, qaarna waxay ka galeen Doolow, qaarna Nairobi ka soo galay. Waxaa batay marka saraakiishii. Waa sababta keeni doonta in jabhaddii awal siyaasad ku socotay oo la aasaasay 76dii baa la aasaasay SODAF, Somali Democratic Action Front. Cusmaan Nuur Cali Qolof iyo Mustafa Xaaji Nuur iyo raggaasi ka mid ahaayeen. Waxaana lagu aasaasay Italy baa lagu aasaasay. Xarunna waxay ku lahaayeen meesha la yidhaahdo Etoobiya. Inkastoo Etoobiya marka ay joogaan xoogaa waxaa jira dhaqdhaqaaq oo qasab keentay inay qaarkood u wareegaan Italia, Italy u wareegaan. Markii Etoobiya la yimid oo la soo galay, saraakiishii timi, waxaa loo baahday tababaro. Itoobiyaankana waxay ballan qaadeen inay tababaro siiyaan. Halkaasaa Israa'iil soo geli doontaa. Runtii kelmad waxaa jirta dad baa cuqdad ka qaba ama fikir fikiraya. Horta marka ugu horreysa, Etoobiya maxay aadeen? Dad baa ku fikiraya Etoobiya maxaa aadeen. Waa marka labaad, Yahuud Israel maxaad u doonteen tababar? Saraakiishii tababarka aaday waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Gaawida ka mid ahaa, Kuleel muxuu ahaa Maxamed Xasan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cuna ya Indha yaraa ka mid ahaa. Aduu saraakiil ilaa lix toddoba ah, magacooda hadda aan sheegi doono, baa ka mid ahaa. Su-aasha waxay tahay marka, maxay u tageen? Waxay u aadeen tababar ku saabsan tayaynta iyo halganka iyo dhaqaajinta ciidan la howlgeliyo. Eeg, ciidamada tan Soomaaliyeed saraakiisha ah oo laba xidigle ilaa colonel joogay ka mid ahaa, howlgalkooda waxay ahayn ciidamo dagaal caadi u gala oo hubaysan oo taangiye ah, madaafiic leh oo goobta jabada. Laakiin ciidamada tan la diyaarinaya waxaa loo diyaarinayaa ku dhufo ka carar. Marka sababtaasaa loo diray, sababtaas u tageen, 6 bilood meelahaas ku maqnaayeen. Runtii xirfad aad weyn bay kala yimaadeen. Xirfaddaasna jabhadda markay yimaadeen bay ciidamada u diyaarsheen. Waana sababta keeni doonta waaga dambe meeshii ahayd taariikhdii uu isbedeshay 79kii, waxay ahayd February aan jeclahay, ayaa markaa shirki ugu horreeyey ee ka dhacay Addis Ababa lagu aasaasi doonaa jabhadda la yidhaahdo SSF, Somali Salvation Front, oo markaa guddoomiye looga dhigay Mustafa Xaaji Nuur, ku-xigeenna Cumar Istarin laga dhigay oo koowaad. Cabdullaahi Yuusuf guddoomiye labaad buu noqday. Bal fiir taariikhdiisa u bilaabatay SDF lafteeda sibaa waxaa la jirta, ama reer baa loogu riixshaa ama dhinac baa loo badshaa, ma ahayn. Cabdullaahi Yuusuf ninka saddexaad buu noqday, labaad buu noqday oo guddoomiye ku-xigeenka. Horta halkaas hawsh ka bilaabatay.
Dagaalka halkaas ka bilowday. Waxaa cajiib ah, niman Suudaan ah oo Ismaaciil Kaarshe qaarkood u shaqayn jiray, oo qaarkood uu soo korshay, oo qaarkood mataqaanaa shirka Ismaaciil, Allah u naxariista, wuxuu ahaa shirkad weyn buu lahaa oo transportka ah, oo mataqaanaa business weyn buu lahaa uga shaqeeya. Waa dee Suudaan, niman Oromo ah baa ka mid ahaa baa jabhaddan ilaa 40-meeyo 50-meeyo ku dhawaad baa jabhaddan. Marka Soomaali aan ahayn baa la raacay oo aanu mataqaanaa jabhaddii aan wada tagnay. Cabdullaahi Yuusuf ma aqaan, marka hore marmar buu tegay, midhaa ka soo laabtay, laakiin marka uu si fiican u wareegayo waxay ahayd Sebtembar dhammaadkeedii meelahaas ahayd. Isku falaad baan ahayn. Marka ugu horreysa waxaa nala geeyey Erar Goota meel yahdo oo adugu Dirdhaba 100 kilomitr u jirta. Erar Goota waxay ahayd meeshii xaruntii uu ku nasan jiray xilliyada xagaaga Boqor Xayle Salaase. Meel waxay ahayd sida biyo kulul oo kale, Boosaaso oo kale ayay ahayd. Halkaasaa nala geeyey oo tababar nala ku sameeyey. Bishii November dhammaadkeeda, anigu marka Sebtembar meelahaasaan baxay, November meelaha dhammaadkeeda baa waxaa naloo soo daadgureeyey meesha la yidhahdo Wardheer. Wardheer markaa waxaa nooga horeeya usbuuc iyo 2 usbuuc meelahaas raggii la oran jiray boqolkii, taariikh 100 ah, 100 nin oo rag ah oo markaa ka soo galay oo askar iyo dadaan askar ahayn baa waxay ka soo galeen Soomaaliya oo soo dhaafay, muxuu ah, ka soo baxay xuduudada Soomaaliya, soo lugeeyey, owr wata oo hubaysnaa qaarkood difaac ahaan haddii lasoo weeraro. Wardheer yimid oo tababar loogu bilaabay. Markaasaan ku soo beeganay iyagoo tababarka loo bilaabay baa annaga ku nimi, annagoo marka tababarka soo dhammaysanay. Marka aduu bil iyo xoogaa bay iga soo horreeyeen ciidankii marka Garow Erar Goota isugu yimi. Kadib baa waxaa naloo soo gudbiyey meesha Wardheer. Halkaasaa waxaan ku bilownay operationno. Taariikhda marka dib aan ugu noqdo meesha la Wardheer, maxay ku dhacday inaan Wardheer degno? Runtii xuduudda markaa Itoobiya Wardheer bay ahayd. Waxaana keenay, inkastoo official xuduudda ay sii jirto hoos oo Gaalkacyo aduu meesha la yidhahdo ilaa maxay meesha la yidhahdo Galdogob ka sokaysa, xuduudda Galdogob bay saartaa, dhacdaa ku dhacdaa iyo xagga Bohol iyo halkaasoo xuduudda maarata Itoobiya ka dhexeeya, inkastoo dee Soomaali ay tahay, Soomaali degan tahay. Dhulka dhan waxaa haystay ciidamada Soomaalida baa haystay ilaa dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii markuu dhamaaday, roughly ilaa Galaadi laftigeeda waxaa xukuma oo maamula ciidamada Soomaaliya. Qalloocan waxa dhan ba iyagaa haystay, ilaa Wardheer bay joogeen. Annagu marka sababtaas ahayd Wardheer waxaan u degnay. Marka degitaanka degayna waxay u degnay maaha Itoobiya ahaan umaanaan degin, waxaan u degnay xuduudda halkaas inaan operationna ka samayno, oo runta operationaan bilaabi doonaa taariikhda hadhow aanu geli doono, oo orayaal ka mid ahaa iyo dhaqdhaqaaqyo aan ka samaynay. Halkii marka waxaan degnay Wardheer. Markaan Wardheer degnay, waxaanu bilownay sahamo, waxaanu bilownay operations, waxaanu kaloo bilownay muxuu ah talantaale yaryar oo loogu talagelaya gudaha in loo diro. Annagu marka tababarkaanu qaadanay wuxuu ahaa waxaa la yidhahdaa ku dhufo ka carar. Eeg, waxaa jira inaan xusuusto ku xusuusiyo muhiim ah, magaca aan ku dagaalamaynaa waa Soodaf wey. Markaa operationka oo dhan waxaan ku soconnaa waa Soodaf. Dad baa isweydiiya ciidamadii gudaha aaday oo qaarkood horin ka mid ah, annagu saddex horin baan ahayn oo Walwaal baa nala ka kaxeeyey. Waa January dhowr iyo tobankeedii baan ka tagnay meesha la yidhahdo Walwaal. Waxaanu tagnay xuduudda meel u dhow, adigu gudahaan soo galnay. Technically markii si loo eegaa operationka yagu waxay ku ekaayeen xuduuddan Etoobiya, Wardheer iyo Walwaal bay marka haysteen. Inta ka horreysa ma aysan haysan. Annagu se saa operation u samayno, waxaanu soo galnay Walwaal iyo Uulay dusha Walwaal ma Uulay, halkaas Qaloocan baanu kusoo dhawaanay si aan operation ugu samayno. Saddex horin baan ahayn, horinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Anigu marka waxaan ka mid ahaa horinta labaad. Horinta labaad baa ugu soo horreysay oo gudaha loo soo diray, oo markaa miiniista xagga miinada ah iyo xagga mataqaana operationada ah iyo xagga madaafiicda ah. Anigu marka laba hawl baan ku jiray. Marna waxaan ahaa qoriga mootarkaan ku qornaa oo mootarkaasaan ku dagaalamayay, oo iyo nin xigeen ii ah baan wada soconay, oo rasaasteedii iyo hubkeedii iyo waxeedii baan ku howlgeli jirnay. Dhinacna waxaan ka ahaa miiniiste oo dadkii loo tababaray baan ka mid ahaa, miinada la baray, oo nin la Cabdi Xaaji Cabdalle oo miiniste noo ahaa oo hadda jooga Maraykanka degan baa expert ahaa. Waxaanu samayn jirnay marka jidbanayn, gudahaasaanu geli jirnay. Ooryaal baa marka imaan doonta ogow. Ooryaal marka ma ay soo bixin weli. Waa horinta labaad iyo horinta saddexaad. Marka waxaa jirta horinta labaad, marka maadaama ahayn jidka aan bannaynay, aanu u diyaarinay, horinta saddexaadna waa noo timi, operation waa ku wada jirnaa. Markaasaa oorlayaal noo timi.
Owryaal markaan jidka si fiican ugu bannaanay bay dhaafeen. Horta magaca, inkastoo owrayaal magac ay qaateen, macnaheedu waxay ahayd owr baa noo rarnay. Marka sheeke waxaa jirta la yidhi niman owrayaal wataa maxay qaban karaan ama ku dagaalami karaan? Dhowr asbaabo baa jirta. Horta dhulka gaadiid lama mari karin. Dhulkaas dagaalka markuu dhacay Etoobiya Soomaaliya, ciidamadii soo galeen Soomaaliya oo Itoobiyaanku ilaa gadaal loo durkiyey, waddo kastoo magaalada tuulo martaa miinaa ku xirnayd. Horta gaadiid ma aanan qaadan karin, inkastoo gaadiid la'aan horta mama aanan haysama gaadiid oo ciidamo gaadiid aan ka qabsanay ciidamadii Soomaaliyeed baa jira oo dhowr ahaa oo Toyota Land Rover ah, qoryo saarnaa, qaar siisooyo ahaa, qaar ciidamada hubka ahaa. War erig walwaal baan dhigi doonaa markaa intaanaan operation si fiican aan u soo gelin. Waxaa kaloo jirtay su-aashaas marka aan rabaa inaan isu weydiiyo: niman owryaanta maxay qaban karaan ama tari karaan? Dhowr sababood baa jirtay. Horta waa marka ugu horreysa, Itoobiyaanka laftigoodana ma aaminsanayn. Yaa tihiin? Soomaalaa tihiin. Soomaali waxba suma kaa dhaantaan. Kan qoriga sita oo front fadhiya oo amarkii Siyaad Barre ka qaadanaya iyo idinka maxaad noo tihiin? Horta pointa koowaad buu ahaa oo kalsooni annagu waa dambe dambe inaan waxoogaa iska maaragtay arkaan inaan wax dhaqaajino maaha ma ayan qabin. Horta inaan tusno inaan naga dhab tahay waa kow, waa qodob koowaad. Qodob kalaad wuxuu ahaa shacabkii Soomaaliyeed inaan tusno inaan dhaqdhaqaaq samaynayno. Tan saddexaad waxay ahayd owrayaal la geli doono hawshaas. Horta owrayaal ujeeddada waxay ahayd markay gudaha soo galaan saddex magax madax inay isku qaybshaan baa qorshuu ahaa. Saddexdaa madax muxuu ahaa? Mudug iyo Nugaal iyo Bari halkaa loo qaybsho. Operationska gudaha markay galaan adigu 72 qofood bay ahaayeen oo ciidana, isgaarsiintoodii, qalabkoodii, taliyo kooxyoodoodii wata. Allah u naxariistay Sanweyne Daahirseed, Maxamuud Daahirseed nin la oran jiray, Allah u naxariistay, kabtan u ahaa oo ahaa taliyo u ahaa. In la qabshaa qorshuu ahaa, inkastoo dagaal u qabsaday wixii ay noqon weyday. Tan kale wuxuu ahaa wacyigelin baa dadkan u socdeen ciidamadeena. Annaguna wacyigelinta waa ka soo horreynay horinta koowaad iyo labaad. Waxaan ugu talagalnay degaamadii, waana aan samaynay runtii, oo wacyigelin baan samaynay, dhaqdhaqaaq baan samaynay. Xataa qaarkood markaan dhulkaa marayno noo keeni jiray xoolo iyo mataqaanaa iyo raashin noo keeni jiray. Waxaa kaloo wararka noo keeni jiray degaanka ilaa galaada dusheeda inaan soo istaagno operationada. Marka waa marka koowaad, marka ugu horreysa inaan muujino dadkii Soomaaliya wax tusno. Marka labaadna wacyigelin inaan soo gaarsiino dhaqdhaqaaqada aan samayno. Marka saddexaadna Itoobiyaanka laftigooda markaa naga baqsanaa inaan khayaano ku samayno, inaanaan wadin oo iyaga hataa waxay naga inay waxaa dhici karta inay nama ayn tusin, kuma aanaan arag runtii, namana aynu oran. Laakiin dee waxaa la yidhi dee nin kor waayeel waa wada indhaa la yidhi. Marka annagoo garanayna, Allah u naxariista, waxaa madax ka ahaa markaa Abshir Muuse baa ahaa sarkaalkii madaxda ciidamada u ahaa operationadaasoo kale. Waliba operationka la yidhaahdo owlayaal, ninkii madaxda u ahaa hawsha qalqaaliyey ayuu isaga ahaa, madax buu ahaa. Ninka la oran jiray Kabtan Isha, kabtan baa jira, hadda magaciisa aan iga lunsan yahay, Weyrax. Weyrax ba isna wuxuu ahaa sarkaal kaloo mataqaanaa operationada qaabsan. Marka horta operationada saasay ahayd, gudihi inaan soo galno annagii baan u bannaynay. Owlayaalna soo socotay oo markii dambe owlayaalna soo dhaafeen. Habeenka ay owlayaal baxayaan khatar baan galnay, aniga iyo Cabdixaaji Cabdalle iyo nin kale, saddex baan ahayn. Khatar waxaan ku galnay ciidamadan ugu dambaynaa, anna mina aasidna waxaan caawinayaa ninkii minaha Cabdullahi Cabdille. Waa haboona. Marka maxaan ku haboona? Waa ugu dambaynaa. Marka cabbaar soconay soconay baan jidka ka leexanay, jidka la'aanay. Waana isaga waa kala daranna, isaga xoogaa yar iga roon, laakiin anigu laftigii wax ima dhaamo. Waa haboonay. Marka cabbaar soconay, waana habeen mugdi weeye, xaggi xaggii xaggii garan weyne, jidkii meel aan garan weyne. Raggii waa sii socdaan weli, waa habeenka ay bixi doonaan weeye. Meena aasid baan samaynay, baan yaabnay, maxaan samaynaa, see yeelnaa, xaggee aadnaa? Baan waxaan maqlnay shaqar, geed baan galnay. Habeenkaas khatar baa Ilahay nagu badbaashay, dad baan layn doonaa. Geed meel baan galnay. Markaan galnay aanu fadhino, dhurdi waa xusuusnahay, taliya koox buuna ahaa baa soo noqday iyo rag kale. Aniga dib noo soo wax leeyihin, raggii aawe? Markay soo socdeen soo socdeen, shaqartaa maqlay, waan saaseexanay. Qorigii dhunta noo fadhiya xabadda waay. Xerada markaa soo tegaysid, xerada markaa soo gashid, xabadda waa inaad ka dhasaartaa. Xerada marka laguma ogolo inaad dhunta xabad ku haysid, waayo xabadda baxsanaysa. Laakiin marka aad baxdid baad geesganaysaa si aad diyaar u tahay. Xabadda dhunta noo joogta. Meeshaan seexseexanay saa mugta sidaa waa ayaamaan baran doonno. Haddii mugdi ay noqoto, aad rabto inaad wax aragto, dhulkaa la seexdaa.
Wixii dusha waad eegaysaa, waagaasaan baranaya. Markaan saa u fasaxsaxanay aniga Cabdi Xaaji Cabdalle, keebka noola furan yahay, waan isleenahay waxa soo socda annagaa u dambeyn, waxaan isleenahay amaa leedin ceyrsanayaa ciidamadii Soomaalida aan ka baqinay inay soo dabagalaan. Shaqarta aan maqalnay, Dhurde iyo nin kale, laba nin baa soo socda baanu fiirinay. Isagoo anigu marka mar rabin xabad aan furo, laakiin Cabdul Xaaji Cabdi isagoo xabadda sakan fur lahaa baa Dhurde qayliyey, "War Cabdi Xaaji, Cabdi Xaaji!" Shoog markaas jooji. Cabdi Xaaji laxanaaq, "Nacalad baad ku taal," buu yidhi. "Marka hore maad qaylisid," buu yidhi. "Ilbiriqsi haddii aadan sakankaas hadasheen," buu yidhi, "waa kugu fur lahaa, waan ku fur lahaa." Habeenkaas Ilaahay saasuu noogu badbaashay. Degaanka aanu soo marayn oo dhan dadka deganaa dad mucaarad nagu ahaa ma jirin, inkastoo ay dad baa aragti waxaa jira reer hebel baa meesha degan, ma jirin haba yaraatee. Waayo boqolka marka aan sheegayno xabad jucul laguma oran. Qof qof soo maraya, qof la xira lama sheegin, qof la dilay lama sheegin, qof inta la qabtay ciidamada Soomaaliyeed lama arag, lamana la maqal. Ooyaal markaasay jidka markaa u banneynay la soo mareen. Markay socdaan gudaha ilaa wax socdaan muddo socdaan ayaa waxaa dhacday, muxuu ahaa operationkaas, saddex madax baa dagaal lagaga soo qaaday iyagoo baqaya. Wayna ogaayeen marka ciidamada gudaha laga ogaa, iyagoo laga baqayo ayaa saddex weerar la soo qaaday. Aduu saddex ilaa afar ilaa shan weerar. Weerar koowaad way iska dhacsheen oo way iska difaaceen. Kii labaad sidoo kale way iska difaacsheen. Kan owlayaal lagu jabin waa weerarkii saddexaad weeye, oo marka ah ciidan cusub oo dib looga keenay Gaalkacyo iyo halkaa loogu soo buriyey baa jabshay. Waxaa cajiib ahaa oo maaragtay markaas iyaga ah ay noqotay say isaga jabsheen. Waxaa cajiib oo la yidhi ciidan 72 qofood ah oo nin oo ma taqaannaa qore hubaysan, see u dhacday saddex jeer, laba jeer inay ciidan jabshaan oo madaafiic iyo hubsitaa? Laba arrin baa sababtu tahay. Waa marka ugu horeysa mintid. Qofku markuu mintid yahay, haddaad taangi haysatid, waxaa dhici karta inaadan ka adkaan karin, waayo qofku waa mintid. Taangi waxaad doonto samee, meel unbuu kaa soo gelayaa, si unbuu isaga kaa dhicinayaa. Horta nimankan waxay ahaayeen ciidanka ah owlayaal mintid bay ahaayeen, waa number one. Tan labaad, shaki badan waxaa jira ciidamadii Soomaaliyeed laftigoodii dacad ma ahayn. Taas waa xaqiiqa jirta weeye, qolada doona ha ahaadeen, waayo dadka ka hor imaanaya waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Fakar baa jira, wuxuu leeyahay anigu ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed mucaarad wuxuu doona ha ahaado, see baan ula dagaalamaa? Kuwa daacadaha waa jireen. Dad waxaa jira aanu maqalnay gudaha jooga ciidamadii weerarkan soo qaarkood in la laayaa maqalnay, inta la qabqabtay la yidhi, "Maxaa u dagaalami weyday?" "War waa dagaalanay." Waa may baa la yidhi, reer hebel baad tihiin ama reer hebel baad taageeraysaan, lagu toogtay na waa jireen. Maalinta iyada owlayaal ay jabi doonaan, maalintaa waxaan maqlaynay madaafiici. Weli waa xusuusna madaafiicdii yeeraysa waan maqlaynay. Anugu dadka maqlayaan ka mid ahaa, waa maqlay. Ha waxaan joogaa uu ule. Marka aan ciidamada uu ule meel ka shishaysa xoogaa gudaha sii ah dadka joogaan ka mid ahaa oo operationnada u diyaarinaya, jidgooyo iyo u sameynaya ka mid ahaa. Waa xusuusna, waa maqlaynaa. Rafli waxaan isleeyahay markaa waxay noo jiraan ma 30 baa, 40 baa, ma garanayo, waayo 30 kilomitir laftigeed ciidan jooga saan u maqli karo ma garanayo, ma hubo, waayo weliga ismaana wadin imisay inoo jiri karin. Waxaa dhici karta inay ka yaraan 10 kilomitir, 20 kilomitir, 15 inoo jiraan baa suurtagala. Marka runtii waxay ahayd arrin cajiiba oo yaal saasay ku jabeen. Waxay ahaayeen horta 72 nin bay ahaayeen. Waxaa markaa dhintay, goobta ku dhintay 32 baa nolol ku baxsatay, 32na waxna waa dhinteen, dhowr iyo toban ka midna waa la qabtay. Ilaa rasaastaa ka dhammaatay hubkii, Muqdisho baa la geeyey, maxkamad baa la saaray, waxaa la keenay Galdogob. Galdogob baa lagu togtay. Ha, Turdibi baa lagu togtay.